Damaashaadka iyo mashxaradaasi waxay ahayd 8-dii Februari 2017-kii, markii si cad loo shaaciyey in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku guuleystay doorashada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Nuur Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Haddaba hal sano kadib, waa sidee aragtida dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ahaa kuwii sida ballaaran ugu dabaaldegay, ugu mashxaraday guusha uu gaaray madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hal sano dalka Soomaaliya xilligan soo maamulayey, welina ay sanado kale u harsan yihiin?
Waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo dhowr qodob oo ah dowladda haatan jirta oo majaraha u hayo madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa hadda la marayaa 8 February ama 8-dii February oo ku beegan xilligii uu majaraha dalka la wareegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha aad iyo aad waxaan ugu bogaadinaynaa shaqada culus uu hayo. Haddaan nahay shacabka ku nool caasimadda, gaar ahaan dhallinyarada, waxaa jira waxyaalo badan uu madaxweynuhu qabtay muddada haatan uu majaraha dalka isaga iyo xukuumaddiisa iyo ma garanaysaa tiimka la shaqaynayaba ay waxaa jira ay qabteen. Waxaa jira waxyaalo badan oo u dhiman, Ilaahay ha u sakhiro oo Ilaahay ha u fududeeyo. Marka dee wallaahi aad baan u bogaadinaynaa. Wax ma garanaysaa, kollaba shaqadu waa socotaa.
Dowladda wax way qabatay, laakiin wax aad u badan ayaa weli dhiman. Madaxweyne Farmaajo wuxuu noo sheegay maalintii ololihiisii in oo wadda dambe aan la xiraynin. Hadda laakiin wadda xiristii way sii ziyaatay, qadyaanaan taagana oo waxa weeyaan waddadaas wadnaha wixii magaalada dhinaca koonfureed ka soo xigo mar walba waa iska xirayeen, dhibaato weynaana kala kulannaa.
Waxaa la dhihi karaa horta wax fara badan bay qabatay yaa la dhihi karaa. Marka koowaad waxyaalahay qabatayna waxaa ka mid ah kow, security-gii, amnigii oo dib ugu soo noqdo dalka sidii ay bulshada ugu bahnayd way qabatay. Waxay qabatay oo kale la dhihi karaa xaggii dhaqaalihii oo sare u kacay, oo dhaqaalihii xaggeedii ayadana qayb weyn bay ka qabatay. Xaggii waxaa la dhihi karaa oo kale educationka, waxbarashadii, ayada laftigeediina waxbay ka qabatay. Waxaa kaloo la dhihi karaa Inter society, isdhexgalka bulshada, ayadana wax weyn bay ka qabataa la dhihi karaa. Marka waxaa qabadkii qabatay aad hadda sanadka halka sano ay joogto waxaa la dhihi karaa wax weyn ba ay qabataa la dhihi karaa.
La dhihi karo waxa ugu wanaagsanay ka qabatay musuq maasuqii iyo lunsashadii hantida ayay ka hortagtay, xuquuqdii shaqaalaha iyo mataqaana xafiismanka dowladda ayaa si toosa u baxa. Runtii taas kaligeed ayaa waxa ah haddii lagu qiimeeyo tillaabo aad iyo aad u weyn. Kuwa kalena waa wili dhinacii amniga iyo dhisidda ciidamadana waa waxyaabo yacni lagu guda jiro oon isleenahay ayadana wakhtiyada soo socda guulo ayay ka gaari doontaa.
Anugu haddaan ka hadlo waxa xaqiiqda, dowladdu wax badan bay qabatay. Ilaahay baa horta mahadda iskale, Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa u mahad celinaynaa. Ka sokow madaxda dalku wax badan bay qabteen. Dalkaanu meel xaalkiisa Ilaahay ogyahay buu ka soo noqda. Marka xaqiiqda idin sheego, habar dugaag baa ku diriraysay oy carabtaas Imaaraadka, nimanka Imaaraadka leeyahay u horreeyeen. Isku soo duuduuba, anugu waxaan dhihi karaa afartii Cabdullaahi Yuusuf iyo afartii Shariifka iyo afartii Xasanba halkaasana ka macno badan oo nooga jeedo waxqabadka dowladdu. Dalku maanta meel lagu xisaabtami karo oo laga sii dhaqaajin karo joogaa maanta.
Waxaa lagu xusuustay dowladda dhalatay 8-da Februari inay ahayd dowladdii ugu shacbiyadda badneed xilliga madaxweynaha doorashada uu ku guulaystay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.